اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم وسع قبرها. اللهم اغفر لها ذنوبها كل. اللهم اغفر لها. اللهم ارحمها.
Gabadha ha loo duceeyo. Geeri naxdin lay ahayd, laakiin Ilaahay baa wax walba qadara. Waa ku sabraynaa. Noogu soo duceeya haddaan reer Jarmal nahay wiilkaa in Ilaahay noo soo dhiciyo oo gacanteeda ku soo celiyo, ha noola ku soo duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay qabuuraha magaalada Bremen. Saaka waxaan ka soo jarmaadnay magaalada Dortmund. Bremen oo 3 saac noo jirtay waxaan u soo aadnay gabar Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay ka warqabtay oo halkan lagu dilay oo, maxaan ku idhahdaa, ilmo yar, maxaan ku idhahdaa, ka tagtay inaan soo dugno. Aaskii baanu nimi. Aaskaasi si fiican buu noogu dhacay. Dad Soomaaliyeed oo dalal badan oo Yurub ka mid ah iyo dad badan oo waddanka Jarmal dhexdiisa ku nool meelo kala duwan baa isugu yimi. Halkaa waxaa loo soo maray waxa weeye Soomaalinimo, in gabadhaa loo duceeyo, in la aaso, in dadkii iyada, maxaan ku dhahdaay, ay ka tagtay ee qoyskeeda ahaa ee qaraabada ahaa murugada lala qaybsado, la dareensiiyo in, maxaan ku dhahdaay, garabkeeda la joogo. Halkaas duugtaa waa la isku arkay, gabadha waa loo duceeyey, si fiican oo sharaf leh buu ku dhacay, waa la isku cafiyey. Iyadana waxa weeye halkaa waa lagu cafiyey. Waxa qoyskeedii baa joogay oo xataa ballan qaaday haddii deen cidi ku lahayd inay ka dhiibayaan, laakiin ummaddii Soomaaliyeed meesha cidda joogtay cid deen ku lahayd, gabadhu gabadh cusub bay ahayd, maba jirin. Waana loo duceeyey. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha loo soo duceeyo gabadhaas, iyadana jannadii inuu Ilaahay geeyo ha loogu duceeyo. Ilmihii yaraa ee ay ka tagtay ee gacanta maanta ku jira dowladda Jarmalka oo hadda dadaal badan laga geli doono sidii looga soo celin lahaana ha loo soo duceeyo. Dadka Soomaaliyeed qof carabkiisa lagu jiro cid garanaysa ma leh. Ha loogu soo duceeyo in ilmaha Ilaahay soo badbaadiyo oo gacanta dadka Soomaaliyeed uu ku soo celiyo oo gacanta qoyskii uu ka dhashay ilmaha yar ee marxumaddu ka baxday ee uu ku soo celiyo, ha loogu soo duceeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel kastoo la joogo ha la isku xirnaado, yaan la noqo yeena noqon dad isu gurmada oo aasuun isugu gurmada, isu wax isku tara inay iilka isdhigaan un wax isugu tara, wax isku tara in ciidda un laysku adkayo, wax isku tara yaan la noqon. Ee ha la noqdo dad marka la nool yahay la kala warhaya, isku, maxaa ku idhahdaa, quud iyo qaaraanaba, maxaa ku idhahdaa, wixii dhib iyo dheefay dadka la soo kulma wada wadaaga, dad saas ha la noqdo. Qiimo waa way fiican tahay marka qofina ka dhinto inuu maarata aaska lagu degdego, in wax laga dugo, loo soo duceeyo waa fiican tahay. Laakiin waxaa ka sii fiican dadku intuu la nool yahay in la iska warqabo. Dhowr boqol oo qof dad ku dhowbaan meesha isugu nimi. Dadkaasi hore isuma aqoon, meel bay wada degan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan, maxaan ku idhahdaa, laba, maxaan ku idhahdaa, isku xaafad degan oo aan kala warqabanin inay meesha isugu yimaadeen, isku barteen, isku salaameen. Marka intaan tanoo kale aysan ina ku dhicin, waa inaynu markeenna hore dad isku xidhan noqonno. Waa in lagu dadaalo sidii jaaliyada loo samaysan lahaa. Waxa ceebaha taagan waddankii waxaa ka mid ah inaan jaaliyadi jirin. Waxa haddana saaciday jaaliyad Turkiyaana saaciday, jaaliyad Soomaaliyeed ma jirin oo waxa weye hawsha ka, maxaa ku rahdaa, wax ka fududaysa oo ilmaha ku dooda oo soo dhicintiisa ka qayb qaadata. Laakiin waxaan la ilaawi karin dad shakhsiyaada oo oday Axmed Guuleed leh oo magaalada deganaa inay ka howlgaleen oo ilaa iyo hadda u howlan yihiin sidii ilmaha loo soo dhicin lahaa, gabadha duugteedana ay ka dadaaleen. Dadkaas shakhsiyaadka ah waa jireen, laakiin waxaa ka sii fiican marka cududdu midaysan tahay oo jaaliyad la wada leeyahay oo khasnada la wada haysto oo, maxaan ku rahay, dad qaaraan wadaaga oo quud wadaaga oo nolol wadaaga leeyahay. Taasaa ka sii qiimo badan. Taasna cashar haynoo ahaato. Maxaan ku yidhahdayey, sida marka wax dhacaan la isugu degdego, marka la nool yahayna ha la isugu degdego. Saaka waxaan ka soo safarnay Dortmund, 300 oo kilomitir weeye. Dad baa jira 700 oo kilomitir soo socday oo aan meesha ku kulannay. Dad waxaa jira Jarmal aan ka iman, Holland ka yimi, Denmark ka yimi, dalal kale ka yimi, Ingiriis dad ka yimi baa jira. Dadkaasi marka la nool yahay ha laysu degdego, yaan la noqon dad oo geerida uun wax isku tara yaan la noqon. Qofku intuu nool yahay buu garab kaaga baahanya, markuu dhinto camalkiisa buu Ilaahay la hortegayaa, aakhira wax kaga helaya. Laakiin intuu nool yahay baa qofka aakhira wax laguma tara, adduunka wax lagu taraa. Marka waxaan leeyahay ha laysku xirnaado, ha laysku xirnaado, ha laga dadaalo, ha laga dadaalo. Ilmaha yarna dadka Soomaaliyeed ha u soo duceeyeen, hana laga warqabo. Dadaalo badan baa socda, ha laga warqabo. Ciddii u soo ducaynaysa, ciddii jecelina xataa maaragtay taakula ka geysato soo celintiisa, looyaraa la qabanaya, odayaashii waa joogaan, ha laga warhayo baan leenahay.
Tan ugu muhiimsanna waa ducada. Qoyska ha loo soo duceeyo in Ilaahay, maxaa ku idhahdaayey, qalbiga uu adkeeyo oo, maxaa ku idhahdaa, samir buuxa Ilaahay ka siiyo oo, maxaa ku idhahdaayey, gabadha ha loo duceeyo in Ilaahay jannadii geeyo. Wiilka ha loo duceeyo, cunuga yarka ah, in, maxaa ku idhahdaa, Ilaahay maaragtay soo celiyo. Aabbihii oo Masar jooga ha loo duceeyo in qalbiga Allah adkeeyo. Hooyadii oo aan hadda Muqdisho ka wada hadalnay, Soomaaliya meela ka joogan garan mayo, iyo walaalaheed ha loo duceeyo in Ilaahay qalbiga u adkeeyo. Ha loo duceeyo, Soomaaliya ha isku tiirnaansanaato, gabadha ha loo duceeyo. Geeri naxdin le ahayd, laakiin Ilaahay baa wax walba qadara. Waa ku sabreennaa, noogu soo duceeya haddaan reer Jarmal nahay wiilkaa in Ilaahay noo soo dhiciyo oo gacanteeda ku soo celiyo, hanoola ku soo duceeyo.
Naada waaye gabarta adeerkeedaa jooga, qof xoolo ku leh, waxa ku leh haddiis jiro ha sheegto. Gabadhan adeerkeedaa jooga, xaadira loo yahay wixii deena in laga bixiyo. Qofkii cafinaayana warkiisa waa cadya, waa caddaysan karaa, waa saamixi karaa, waa u furan tahay. Ninkii wixiisa u baahan adeerkiisaa jooga, adeerkeedaa jooga, waa caddaysan karaa. Intaas.
Insha Allah tacaala.
Cafi iyo musaamaxa iga tahay, cafi iyo musaamaxa iga tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ducada waxay noo ducayn doonaa Cabdirashiid Irool. Kelmad yar baan insha Allah aan doonayaa inaan isxasuusino. بسم الله الرحمن الرحيم. Kelmad baan rabnaa inaan isxasuusino haddii Alla yidhaahdo. Kelmaddaas waxay tahay, halka aynu maanta taagannahay waa xabaash weeye, waa albaabkii ugu horreeyey laga gelayay daarta aakhiro. Qof walibana wuxuu shaqaysto intuu adduunyada joogo buu halkaa la gelayaa, sida rasuulkeennu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Hadda qabriga marka qofka la dhigo waxaa u yimaada laba malag. Labadaa malag iyo camalkiisii baa halkaa ku xiroonaya. Qofka markuu dhinto saddex mooyaane waxa kale waa go'aan buu rasuulku yidhi. Duco uu soo duceeyey, loo soo duceeyey ama ilmihiisa uu soo ducaynayo, iyo sadaqo jaariya uu baxsaday, iyaduna way u soconaysaa. Waxaa ka mid ah sadaqada jaari cilmi ama waqaf waxyaaba uu samaystay. Camalkiisii laakiin halkaasuu ku go'ay, suu rasuulkeenu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Isaga iyo camalkiisii unbaa maanta isuhuran. Ilaahay waxaanu u baryaynaa gabadha walaalkeen, walaasheen, Ilaahay inuu dembigeeda dhaafo, Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda uga dhigo rawda min riyaadi aljanna, beeraha jannada baynu Ilaahay uga baryaynaa. Muslimiintana Ilaahay wixii dhintay iyagana dembigooda Allah ha dhaafo, naxariistiisa Allah ka waraabiyo, dembigeeda Allah ha dhaafo, qabrigeeda Allah ha waasiciyo, Ilaahay ha uga dhigo beeraha jannada ka mid ah. Insha Allah innaguna aynu ducayno, innaguna aynu ku cibro qaadanno. Qof waliba waxaa huran halka aynu maanta taagannahay. Qof walba adduunyadan saa wada ogsoontihiin wuu ka tegayaa, halkaasuu gelayaa madow. Halkaana wuxuu la gelayaa waxa ka horreeya waa wuxuu adduunyada intuu joogo sii shaqaystay uun. Insha Allah Ilaahay aynu ka cabsanno. Waxaa ugu horreeya ee qofka la weydiinaya maalinta qiyaamana waa salaada weeye. Qofka salaaddiisu hadday hagaagto buu rasuulku yidhi, acmaashiisa kalena way hagaagaysaa. Salaaddiisu hadday xumaato, acmaashiisa kalena way xumaanaysaa. Waxaa ugu horreeya markaa shahaadateynka arkaanta islaamka ah, rukniga labaad waa salaadda. Salaadana rasuulku calayhi salaatu wasalaam si aadagu ugala dardaarmay ummadda. Xitaa markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhimanayey, wuxuu lahaa: "Laa ilaaha ila Allah, asalaah, asalaah, wamaa malakat aymaanukum." Salaadda, salaadda ogaada buu rasuulku lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Salaadduna saynu wada ogsoonnahay waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka. In wakhtigeeda la ilaaliyo, shuruudaheeda la ilaaliyo, xilligeeda la ilaaliyo bay inooga baahan tahay si ay maalinta qiyaame acmaasheennu u hagaagto. Intaasun baan insha Allah kusoo koobayaa. Waxaynu joognaa kolley cadceed kulul, waqti rag badan baana inta hore joogay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo mar labaad, dembigeeda Allah ha dhaafo, Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha uga dhigo qabrigeeda ha u nuuriyo, Ilaahay ha u waasiciyo. Sax waa la sheegay, mar labaad baan ku celinaynaa. Odayga adeerkeed khayr Allah siiye wuxuu yidhi wixii deyn ku lahaa marxuumaddaas Annagaa ka bixinayna, ha soo sheegto.
Inta joogtana ka maqan.
Ha, inta maqanna waxaase ka fiican qofku inuu cafiyo bada haddii wax ku leeyahay, waa ka sii fiican, laakiin qofkii wax ku leh.
Qof allaala qofkii deyn ku lahaa ama
Waxaad aragtiina nala soo socodsiiye. Waxaad noogu sheegi kartaan Axmed, ninka la yidhaahdo Guuleed, teleefanada isagaa haya.
Intaas baan kusoo koobaya ducadan, insha Allah. Cabdifataax Cabdirashiid isaguna noo raacin doona, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. Horta wacdigii insha Allah Allah inagu anfaco, Sheekh Xasan baa inoo dhameeyey. Walaasheen baynu insha Allahu tacaala u ducaynaynaa. Maanta iyadaa halkan la dhigay, berri mid inaga midabaa imanaya. Sidaynu markeenba midu imanayaynu ku dhammaanayna halkaa. Fursadda imankaynu haysanaa iyada fursaddii way dhaaftay. Qofku afar daarood buu ku noolaadaa. Kow, uurka hooyadii oo daarta koowaad, daarul camal oo tanaa maanta aynu ku noolnay innagu, daartii saddexaad oo qabriga ah, iyo daarta afraad oo ama naarta ah ama jannada ah. Tan maanta la joogaana ugu hawl badan uguna shaqo badan. Waxaad tan qabsatuun baad kuwa dambena aad ka waxaysmaysaa insha Allah. Allahuma rabbanaa yaa rabbanaa, allahuma bashirhaa bijanna fiiha maa laa ra'a caynu walaa udunu samic walaa khadara calaa qalbi albashar. Allahuma arxamha waqfirha, allahuma arxamha waqfir laha, allahuma اغفرها وارحمها, اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة, اللهم وسع قبرها, اللهم اغفر لها ذنوبها كل، اللهم اغفر لها، اللهم ارحمها، اللهم وسع قبرها، اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا حفر من حفر النار. اللهم اغفر للذنوب الإسلام جميعا، اللهم اغفر للإسلام والمسلمين، وارحم للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم وسع قبرها، اللهم وسع قبرها، اللهم ثبت لسانها ثلاث كلمات طيبة، اللهم ثبت لسانها ثلاث كلمات طيبة، اللهم ارحمها، اللهم وسع قبرها، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. فاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله.